Hambaliyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Inta hambalyadaada u imaan, ha farxin yaa karbaash baad maanta leedahay. Adiga iyo Cali Xoosh iyo inta ra-iisul wasaare Xamsa la shaqeysa, karbaash baa leedihiin maanta. Runtaa laisu sheegaya maanta waa afhayeenku seefta galka kala baxa. Inta aan qodobkaasi qoto dheer u dul istaagin, waxaa idiin daarayaa Deni waagu gondhobka ugu weyn ahaan jiray, XXL waagu ahaan jiray, fiidiyow isagoo wasiir dowladda federaalka ah. Kuwa hadda siyaasadda ku cusub ee moodaya Deni inuu geesi yahay, keligii Puntlander yahay, isagana waxaa barnaamijka iyadana qaybka ah. Ninkii baa hadlay, Garaajaac baa hadlay, garaadna garaad baa u jawaaba. Wuxuu yidhi Puntland iyo waxaan mataaneynanaa buu yidhi Gaalkacyo, waxaan mataaneynanaa buu yidhi Sool waxaan lahayn. Qodobka isagana si qoto dheer baan u dul istaageen. Waayahay, haddii aan ku horeeyo balaan mar Dibre la dhegeysta.
Iyo siduu u socdayba aad buu wanaagsanaa, waana runtii tallaabo wanaagsan oo horumar.
Idinku door intee la ka ciyaarayseen dowladda federaalka Soomaaliya?
Door hogaamineed baan ka ciyaarinay. Dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladda sharciga ee mas-uulka ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Runtiina waxa weeye aad baan ugu faraxsannahay in meel kasta oo
Ninka sidaa u hadlaya waa ninkii Dibire ah wey, oo waagaa wasiir ah oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya. Isaga 4 sano iyo bil baa ii dhimanaya, ma dhow xaaladiise. Isaga halkan ii dhig, waa u imaanaya. Isaga iyo Garaajaamac waa u imaanaya halkan. Waa topic-ga qaybta dambe wey. Waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa buuxda ninka la dhaho Asad Cismaan Diyaano. Waxaan kale u hambaliyeynayaa Sulub, isagana oo laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada. Ninkaasi waa nin soo shaqeeya weye. Hambaliyaan leeyahay wasiir ku-xigeen, taliyihii hore Asad Cismaan Diyaano. Waxaan leeyahay Asadow, shaqadii aad ka qabatay BSF hay-adda dhowr iyo tobanka sano aad joogtay baan ku dul istaagaya, dibna waan kuu xasuusinaya. Maanta BSF kuma jiro wiil askari oo balwad leh, kuma jiro wiil aan tukan, kuma jiro wiil aan xataa wax baran. Saa u hagaajisa waa ogahay booliska Soomaaliya oo hagaajinaysaa. Kuwa balwadda leh booliska waa ka saaraysaa, kuwa aan tukan booliska waa ka saaraysaa. Shaqadaada iyo xafiiskaagu iyo booliska iyo Soomaaliya in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah inuu sumcad weyn ay u noqonayso waa aaminsana. Maxaa waxaa lagaa sheeg sheegayo nin ragaa u tahay, dhaga ha u dhigin, laakiin dhaliil saxaad leedahay. Intaan adiga ku imaan, ninkan saaxiibkaa la dhaho Cali Xoosh waa taqaanaa. 5 bilood ka hor miya 4 bilood ka hor baa la magacaabay, 3 bilood ka hor, ilaa iyo hadda Garowga tuuladiisa ma tegi karo. Waxaa ka soo ceyrsaday nin isaga waa Ciise Maxamuud Fidow ka yahay Ciise Maxamuud, isna Cismaan Maxamuud oo kasii abaha Dhulbahantay baa kasoo ceyrsaday oo uusan u tegi karin. Maalintii la magacaabay Nugaal hadduu ciidan ku qoran lahaa oo Sool ku qoran lahaa oo Bari ku qoran lahaa oo Mudug ku qoran lahaa, maxay tahay in ciidan cusub Duufaan iyo Danab oo wiilal adeer u yahay baa jooga. Ciise Maxamuud keliya 200 oo tiknikay leeyihiin, 50 tiknika xataa kama waayin. Intuu Laascaana ka dego, maxay tahay Laascaana Garow intuu ka dego oo ciidanka meesha la geeya aeroboortka, hataa haddii xabaday jac ku tiraahdo diyaaradoo dhan waa kansalaya. Inuu ka degay ahayd falayga wuu dhowaa degaya, ciidankiisana diyaarsado, soo dhaweyna loo sameeyo, barxaddana tago, dadkana u sheego inuu yahay wasiir dadkan iyo dadkan matalaya oo aan laga celin karin. Tii adeerkay ma karin. Adeerkay waxaa adeer biil ma aada waayin haddaada kursiga ku shaqayn karin oo aad dadka ugu shaqayn karin. Adeer ra-iisul wasaare Xamsan ha lugoyn, Xasan Maxamuudna ha lugoyn, isagada kursiga ma xamili kartid, biil ma aada waayina. Hadday tahay meesha carruurta ku korsugaya, haddii waxaagu shaqo tahay soo maha, haddii waa ku sugaynaa. Ilaahay hadda kuma hayno, waa daalay saa kuu sugaynay. Annagii Ciise Maxamuud ahaan xataa ceeb waxaa le wasiirkiina waa imaan karin baan leeyahay. Iga kac adeer, 3 bilood, 2 bilood keliya iga kac, anaa tegaya, anaa tegaya, ama dibiraa ku dhimanaya meesha ama anaa ku dhimanaya, bal aniga iga kac adeerow kursiga aa ku fadhido. Haddana u sheegay adeerka markaan intaan leeyahay cid kale uma ogola inay tiraahdo. Wallahi kii yidhahda xaafadiisaan ka xiraya, laakiin aniga waa u sheegayaa ummadda Soomaaliyeedna shaqu u hayaa, waa dhaliili karaa, laakiin haddaa cid dhaliili siyaasigaaga adigu dhaliil. Asad Cismaan Diyaar waxaa leeyahay Asadow, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya tahay, nin baa diraa tahay, dee siyaasad kuu tilmaami maayo. Baashu waa ku dhalatay caloo uurka hooyadaa uga soo baxday. Weliba xilli waxaa dhalatay aabbaha iyo hooyadaa labadooda ay qaxeen oo ay ka qaxeen Siyaad Barre iyo xukun dictator ah baad dhalatay. Nin wax bartayna waa tahay. Bari ciidan ku qor, oo Mudug ciidan ku qoro, oo Nugaal ciidan ku qoro. Maalinta dambena ka deg meesha Puntland inaad tagtid wey. Ciidan booliis ah oo waxaa aas aastaa dowladda federaalka hoos taga, taariikhdaa ku xusaysa. Deni kaama aaba fiicna, adigaaba ka aaba fiican oo nin bahdira. Kan waa timajaro weeye, bah Dhulbahanta ah. Waa ku khasbantaha inaad iska celisid.
Waad ku khasban tahay shaqadaas maanta. Ilaahay wax bixiya. Xashiq xoolaha Hawiyena ku siin maayo, kursi Hawiyena kuma uu siin. Kursigan saami Majeerteen baa ku heshay, saami Daarood. Waxaa maxaa lagu dhihi doonaa? Halkaa iska dhig. Nin ragaa waxaa la dhahaa doqon yaaba soo hadal qaada. Doqon Ilaahayna kaama dhigin, weligaana lug kumay saarin. Laakiin waxaa lagaa rabaa ciidan booliiska Soomaaliya oo Puntland ka howlgala oo dibira anytime soo qaban karaa baa la rabaa. Lama rabo inaad mishaar iska qaadato, Xamar keliya ku koobnaato, lagu dhawo Xamar keliyuu ka shaqeeya. Raalli ahaada. Xasan Sheekh Maxamuudna aada lugoyn haddaa taa kari kariso maaha. Intaan hadda lagu dhaarin aada kitaab marin, nin ehludiinana waa tahay, xukunkaa iska daa. Adiga keliya maaha, Galan oo xalay la magacaabay, la talin loo magacaabay, laftirkiisa shaqaa laga rabaa. La talin war ma aha, mishaar iska qaado war maaha. $100 haddaa qaadato, waa inaad shaqaysaa. Wax bilaasha adduunka ma jiraan free ah. Xasanna waa geesi tol waaye. Ama ninka sida nin raga ula shaqeeya, ama niman yahow kuraasta iska casila, dadka yaan lala goyn. Hada wasaa anu intaas adan leeyahay. Daliil kale idiima hayo oo aan ahayn Puntland baa burburaysa halkan ay Puntland dani hortii waa jidhay, dagaalaa ka dhacay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadda islaayey, xal baa laga gaaray, wax walba xal bay leeyihiin. Shaqada aad dadka iyo deegaanka u haysaan ka dhabeeya iyo Soomaalida u haysaan. Anu intaas idin leeyahay keliya. Haddii siyaasadda laga bedelay saa u aqaan, anu siyaasadda waxaan aaminsan insan hooyo iyo aabba iyo weji midna lahayn, dan shaqo. Hada wasalaam. Taas aan ka hadday baashu sidii tahay shaqadii qabta, hadday tahay baashu waxa laga ilmaha laga biishana, de anigana meel lugta ii geliya, ilmaha ka biishe. Waxa bay dishay halkan shaqo xun oo Jarmalka wareerisa iska soo guuraya, adna sidiinoo kale ilmaha jaamacada isaga dirdirsay, waxaan layna iska cunay. Haddii kale shaqaya niman yo. Anu intaasaan waxaa idii hayaa wax dhaliila. 6 bilood kadib baan, 3 bilood kadib baan kugu soo noqonaya, waxqabadkaagana waa tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Nin wax loo tilmaamo kulleyna ma tihid. Dadka u sheegaya waayo waxaa u gudbaya garaajaac isagoo ay dambeynaya. Deni iska aamus lahaa mee ku yidhaha Deni baa go'aan leh, waa nin khatara. Maxamuud Cismaan Diyaana warqaddu uu ka soo saaray uu yidhi xilkaa kaa qaaday, warqad kale uguma dara hadduu go'aan leeyahay. War xataa Deni naagaha qaarkood baa go'aan adagoo intaasaa kuu fiirsa markay ku aragto inaad nin hanle ahayn, nin horey u soconaya ahayn, ku jiidi karin, kaa tegaya, go'aan kaa qaadanaya. Deni xataa noocaa uma dhaqma, xataa noole ka go'aan jilicsanna male, wax iska celiya, laakiin sidii raggii u bareeri waayey. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu yaqaanaa ninkaasa, wasiirka u horreeyay gondha buu ahaan jiray, XXL buu u ahaa, ilaa waa qofka waaweyn, maxaa kaloo gelay 3XL waxaan ma gelayaan. Marka waaga wasiirka qorsheynta ahna waa dhegeysateen. Maanta raggaan wuxuu ku sheegayaa gondhab, laakiin gondhabka ugu weyn waa Deni. Shalay Farmaajada isagaa soo dilay in adeerkiisa, shalay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa u shaqayn jiray, maantana Puntland isagaa burburinaya. Mashaariicda uu leeyahay, mashaariicda waa ogola in la sii daayo. Mashaariicda ma aabbaha baa leh, mise baa Dhulbahantaa iska leh, mise hooyadaaba mashaariicda leh? Mashaariicda shacabka Puntland baa iska leh, adigu ma lihid, ma lihid adiga. Mashaariicda shacabka Puntland baa iska leh. Waa ku arkay adoo xamanaya oo le labadii meel taaganba maaragtay dadka social media ku jira aragti bay ka abuurayaan. Baalkan aniga ku baray baad maanta aniga igu maayi kartaa. Social media anigu aan ku baray, TikTok kuu sameeyey, erey social media ku saabsan haddaa hawada iisoo mariso, diin warabulkacba, aniga 4 sano iyo bil baa igu ka haray, meela aan gacanta la gelin baa gelinaya. Hadda siyaasad wey waxay inaan runta kuu sheego. Runta waa ogahay, waa ku dhibaysaa, waa ka xajiimanaysaa. Maanta shirkii golaha wasiirada waa baajisay. Waa ogtaa inuu Yacquub soo socdo, waa ogtaa inay qac kaa yeedhay. Shirkii golaha wasiirada waa baajisay. Xalay oo dhan ma aada seexan, xalay oo dhan ma aada seexan. Ilinta albaabka ii xiray aan ooyay xalay. Xaaladaada albaabka xalay hoostu kaaga xirnaa, xalay oo dhan waa isgaraacaysa. Mar personal attack inaan kugu sameeyo, laakiin saaxiibkayo xalay aad baa isu garaacaysa, maasha Allah. Maantana qaadiraa la hurdaa waa la rabaa. Xasan sababtu waa maxay? Kuma uu baahnaa, wuu ku isticmaalay. One chance, one goal. Adaa qiyam yeelan waaye, danta reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ka fakari waaye. Maantana dad baartaan siyaasad uga sheekayso. Haddaa mid kuu sheegaya, wallaahi bilaahi, madaxweyne Puntland soo maray oo hal mashruuc aan laga faa'iidin baad noqonaysaa. Hal mashruuc baan ku yidhi, xataa mashruuca ciyaalka qofka maxaa bahdila oo ninka hadda bahdilay hanyarida maanta kule mashaariicda waa sii daynay. Mashaariicda awal maadaa iska lahaa, shacabka Puntland baa iska lahaa mashaariicda. Jidka maad arag Gaalkacyo iyo suu egyahay Gaalkacyo, maad arag miyaa se u eg tahay? Mashaariicda lagaa baryayo soo kuwa maaha. Wadada Garaaca sooma mashruuca lagaa baryayo? Mashruuca lagaa baryayo soomaha? Ii sheeg, mashaariicda Puntland ay ama ha noqoto daaqii reemiga ama ha noqoto mashaariicda kale ee gaaladu bixinayso. Ma walba Xasan waxaa Hawiye leeya kusiin lahaa. Ra-iisul Wasaare Xamse maalinta ku sheegayay runtiisa ahayd.
Uu lahaa dan interest iyo ninkaan raadinaya. Waa ii markhaanti furay. Wiilkayga guddiga shidaalka lagu daro, ilaa waa meerka walaalkay Xasan Deni ha laga dhigo, ii sheeg, safiir ha laga dhigo. Waxaan ahayn aad ka shaqaysa ma jirto. Hada wasalaam. Wax kale oo aad ka shaqaysid oo aad dan u heysid male. Hadda ciidamada Puntland, dadka reer Puntland baan ii sheeg, baan markhaanti gashanaya. Deni maalinta xafiiska imaanayay, weligaa qof baa Dhulbaanta xafiis ka shaqeeya agaasima miyaa maqashay? Maanta taliya kasta waa bah Dhulbaantay, BMBF bah Dhulbaanta wey. Ciidamadii shalay tababarka loo soo xiriyay nin bah Dhulbaantaa baa haysta. Madaxtooyada bah Dhulbaantaa haysta. Maaliyadda bah Dhulbaanta nin wax laga weydiiyaa. Meel kasta oo dhaqdhaqaaq leh wiil bah Dhulbaantaa fadhiya. Jaadka Puntland Deni wiilkiisoo bah Dhulbaantaa baa gada. Yaa lagu cayaaraya caqligooda marka? Ma keliyaa Daarada isu qabtaa? Ma keliyaa Puntland isu qabtaa? Waryaa waa kaa qabiilisannahay. Runta wax kuu sheegaa weydey, waana laiska kaa celilay. Waxba ha calaacale, qacdaana waa kula rabi. Labada maal wax kale kaagama aamusnayn. Markaa leed haa, wada hadal baan ogolna. Waagi Farmaajo saasaa leed wada hadal, laakiin Xasan wuu ku yaqaanaa inaa munaafiq tahay buu ku Xasan ku yaqaanaa. Xasan inaa munaafiq, akbar munaafiq inaa tahay buu ku yaqaanaa. Xamiid ali wasma waa rabtaa, wadadeedana ma haysid inaad la shaqaysata. Xasan waa rabtaa, waa jeceshahay, laakiin Xasan baa ku rabin adiga. Problemka adiga ku haysta, Xasan baan ku rabin. Xasan Xamse iyo inaad Diyaana iyo dadka kale dhan ku rabaa, laakiin adiga kuma rabo, wuu ku yaqaanaa, mana lagugu khasbi karo. Adaa afkaa ka caddeeyay, waxaa tiri dhowr odayaal oo aan la hadlay dhowr jeer, anna halkan aan ka sheegay in waa markuu igu dhaga hadlay uu leeyahay qofaa isku keena arkaya, markaas aragti beena qaadanaya. Odayaasha Abgaal wuxuu ka riday, dabku ka riday, wallaahi diin warabul kacba. Maalinkiisuu u wacayey Muuse Yalaxo suu u wacayey, waa ayaan dara lixaadkeeda la weeyey. Waxaan hal maamaa uu leeyahay marka Dani. Hadda ka hor baa nin habeenka Jimcaha oodkac iyo khamkham loo diyaarin jiray. Deetana habeenkaas shaqo adag buu qaban jiray. Nin odayoo shaqeeyana waa marka laba ilmaa uu dhalay, mid baa dhib badnaa. Kii dhibta badnaa baa wuxuu arkay odayga markuu cashada halkaa la dhigay geeskaas, marka cashada geeskaa wey markii la dhigay cashada inay meeshaa boor ka kaco buu arkay. Kii kale isiri cun suurooy joog biyo, wallaahi odayga badiiftu kaa gadinayaa biyo, haddaa wixiisa cuntid biyo ka joog, maxaa caawa ku tusayaa biyo. Odaygii baa intuu cunay sariirta tegay oo shaqadii uu bilaabay. Kii kale wuxuu yidhi, wuxuu mooday inuu kana kicinayso, wareedhe yaa sariirta nagu ruxaya biyo so anigu haddaa kumanaya cashada ha cunin buu yidhi, haddii kale aabbaa sariirta aabba wey ninka sariirta nagu ruxaya. Hadda waxaa Dani qac ka yeersay Baaba Xasan wey, ya Baaba Xasan ya sariirta kaga jaqaaqsinaya. Xasan waxaa leeyahay, Xasan saaxib ambaliyaan ku leeyahay, aniga gar iyo gardarro oo ku taageersana, gar iyo gardarraba inta tuugaan dadka reer Puntland boobay aad halkaa kaga haysid far. Waa ogaa geesi tol waaye baa tahay. Waa ogaa meesha waxaa ka baxday Hawiye siyaasad ma yaqaanaa ka baxday. Waa ogahay nin Hawiye ayo dadkan iska celin kara adigaa jira. Aniga xaqaa laygu yimaada Xasan Sheekh Maxamuud oo qoora salaaxa iyo istustuska iyo qabyaaladay. Waa ogahay qabiili anaa ah, Daarood ah, laakiin qabyaaladda xog ma dulmiyo, dadkana kuma colaadiyo. Wixii siyaasad ah ee saxa waa sax weeye. Xasan marka waa ku saxan tahay, qacda ka yeersiisay, waa kugu hambalyeynaya madaxweyne. Horyaa muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Waxaa u imaanaya ninkii Garaa Jaamac, waa hadlay, wuxuu yidhi waxaa mataaneynanaa buu yidhi, Mudug iyo Sol baa mataaneynanaa. Cuqdad baa horta ninka halkaa dhigtay uu qabo Warsangeli iyo u qabo Majeerteenka qaarkiis. Waa nin xanuunsan weeye. Dhulbaanto maa ninkaan naga qabsataan walaalayaalow. Hadhow garaad baa nalaga caayay baa leeyahay. Haddaa idin gar dhigto dhow maanta waa gar dhiganayaaye niyo qofkan cilaajka iyo iimaankala naga qabsada. Dekada Garaac idinkaaba iskale, Dhulbahantaaba iskaleba. Maxay tahay laba maamul baan heshi isku darman? Laba maamul baa la isku dari karaa. Ninkan caqliga xagga anytime buu waalan karaa. Ninka anytime markuu lacag arko anytime buu waalan karaa. Hadda maalinta wasiirka warfaafinta waxaa hadlayay Khaatuma hadlayay, wuxuu yidhi Puntland baa faragelin nagu haysa. Puntland faragelin kuma hayso, hana nabinina oo Puntland ha nabinina oo Maakhir ha nabinina, idinkaa faragelin isku haya. Waa kuwaana nimankan wada tiknikada wata ee garaadada sheeganaya, maalin kasta annaga na leefleefaya. Ma haddaad Khaatuma tihiin dadkaan xirxirtaan oo dadkaan ceshataan? Walaalayaal, haddii aan is ceshan karin dadkiina baahan sida ninkan oo kale markay noo yimaadaan hana qabsanina. Haddii kale soomaa baahidiina idinku si gaar u xalista. Ra-iisul Wasaare Xamsa idiin jooga, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weligii madal madaxda qaranka isugu tegaysa idaan tegin baa laidin geeyey. Laakiin maxaa tahay? Askari baa tahay, waxaa tahay Darwiish gondho ba ahaan jirtay, maba istaqaanidba, adaan isgaranayn. Qof lagu shaqaysanaya miyaa ka kari kartaa kaala shaqayso? Ma lagaa kari kara kaala shaqayso. Ninkaa maskiinka ee Firdhiya la dhahay maamulkan aad ku dulduminaysaana ka daaya iyo Puntland aad usoo kala dhuumanaysaan. Xataa madaxweyne ku-xigeenkiina naga kaxaysta oo ammaan balna siiya, bal inaad ka daba nimaano.
Dani baana qoryo qoryeynaya. Dani idima qoryo qoryeynayo, Dani idinkaa shaxaadaya. Dani hadduu cid qoryo qoryeynayo, Warsangeligudu wuxuu isugu dirayaa laba jifiyood madaxa isugu gelinaya. Qoladaasu Dani jeceliya, idinka idima jecla. Kuwaa fadhigooda ugu tagaa maantao dhan, waa ka daba wareegaya maantao dhan, waayo hadday ka tagaan wuu ogyahay meeshaa ku duldumaysaa. Laakiin idinka haddaad tagtaan iyo haddaad joogtaan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa ku-xigeen loo sameeyo? Ku-xigeen wax rajaa uu leeyahay male. Muxuu yidhi Anwar Saadaat markii la yidhi nixniya badan baa tahay, xaggee ku jiri jirta? Wuxuu yidhi addunya thalith buu yidhi, arrajul tani maa fi ayi shay kulaha, wax jira maa buu yidhi adduunka saddexaad. Marka waa idin gardhigan, waxaan leeyahay annaga Puntland marka aan nahay macaldanigeena ku dar, wax faragelinaada ku hayno male, laakiin naga qabsado odayaashiina. Nimankaasaa maamulkaas gacanta ku dhegan, garaadada sheeganaya. Odaygaana hadda ka hor weligaa ilmo lacag ma siisa. Sambiyu tagay, xoogaa baa u dhiibnay. Wuxuu tagay Cumaan, xoogaa kalea usoo dhiibnay. Dani wuu tagay dhowr jeer, waxbuu usoo dhiibay. Dhulbaantiyo dhan buu isugu yeeray, kaalay buu leeyahay, kuwa soo leef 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 dhow dhiibaya ho haddaa barato waa bes. Marka walaalayaalow, faragelin idinkuma hayno. Dadka ceshta, odagiina ceshta oo maamulka Firdhiya iyo Khaatuma saa ula shaqeeya, maamulkiina ula shaqeeya. Anuu Firdhiya waa la shaqeeya 100%, munaafiq ma ahi, laakiin odayga xunkaa gaajo same, carar same, ceshta iyo kuwa kale isaga la halmaana waa inay ceshataan oo ay guryihiina idin joogaan. Marka waxay Puntland idin yimaa iska celiya, bal aan ka daba hadlo. Laakiin odaygaan xanuunsan ee cilaajka ah, waryaa dadka ka qabsada. Haddii layda dhawaana la caayaa, waa layda caaya maaha, afka layda kaga kaadinaya weliba. Sababta waa maxay? Adaa isbahdilaya. Maamul baa haysataa, ma kugu filnaa. Dowlad baa maanta dhisata, ma kugu filnaa. Waxaan ma garanaysa, waa ku wareertay. Fadlan laygtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada baallaha iga daata. Videogan haddii uu kusoo gaarana iga sii shargaray. Barnaamijkan iyo barnaamijya intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.